Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta horteeda waxaa taagan Mingiste. Asalaamu calaykum, Mingiste.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta nin Mingiste maxaa lagu baxshay?
Mingiste wax hadda lasoo koobi kara maaha. Mingiste waxaa ah family-ka sida aabbahay, waa magac qadiimi ah oo family ah.
Magacaaga waa Maxamuud Xasan Maxamed. Maxamuud, maxaa u rajaynaysaa walaalaha Soomaaliyeed? Shalay ciid bay ahayd.
Ciid mubaarak aan leeyahay, maasha Allah. Waxaan u rajeynayaa kheyr iyo barwaaq iyo bashbash. COVID-19 Ilaahay naga qaado.
Aamiin. Maxaad ku dhahaysaa walaalaha ku howlan cudurkan la diriiraya? Maxaa odhanaysaa?
Waxaan odhanayaa shaqo weyn bay qabteen, maasha Allah. Ilaahay ha la garab galo dadka dhalinyarada iyo dadka takhaatiirta isbitaalada, nurses-ka, everything. Waxaan leeyahay Ilaahay ajir ha ka siiyo kulligeynaba.
Maasha Allah. Ninka saa hortay taagan waxaa weeyaan waa ninka Ireland ugu caansan, Maxamuud. Aniga waxaan aqaanaa Mingiste.
Mingiste.
Aniga Xoogsaday Mingiste, aniga qaaliya runtii.
sida ii yaqaana. Maasha Allah.
Mingiste, aad baan ku salaamaya, brother. Waxaa waaye markaan kaaga mariyey baan jeclaysanaan aan kaamirada kugu soo leexshay. Waxaa weeyaan aad baan umahadsantay waqtiga qaaliga aad siisay Somali Irish Media.
Jazaaka Allah khayr, walaalkay.
Thank you so much, brother. Ay, assalamu alaikum, brother Mingiste.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa magacaygu waa Cabdi Bashiir Cabdilaahi. Waxaan deganahay magaaladan Dublin, dalkan Ireland. Waxaan salaan hambalyo aan u dirayaa dhammaanba dadka muslimiinta ah ee ku ciiday ciidalfidrida. Waxaan leeyahay kulli sana wa antum bilkhayr. Waxaanan salaan waxa kale oo aan halkan iyagana salaan iyo hambalyo uga dirayaa dadka islaamka ah ama dadka islaamka ah ee dunida daafaheeda ku nool ee wakhtigan xaaliyan ku jira marxaladan adag ee lagula halgamayo xanuunkan corona viruska, dadka ka qayb qaatay, dhakhaatiirta, nursing-ka iyo dadka kale ee taakulada ka bixinaya ee iyaga laftigooduna gargaarka u fidinayaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin idinkana Ilaahay ha idinka abaalmariyo waxa aad qabateen ee ah samafalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وانتم بخير، عيد مبارك، ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo adduunka ku nool. معكم أخوكم ياسين محمد. كل عام وانتم بخير، عيد مبارك لجميع الشعب الصومال الشقيق.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير.
Ciid mubaarak aan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa Somali Irish Media oo ii suurtageliyey inaan inkaaga hambaliyo ciidan. Waxaan leeyahay walaalahii islaamka, Ilaahay inkaaga coronavirus, dadka gaar ahaan coronavirus la dagaalamaya sida dhakhaatiirta kulligood waxaan leenahay waa mahadsantihiin, shaqadiina meeshaas kasii wada iyo mudane kudan shaqadaada meeshaas ka wada. Maxamed Racdi.
Maasha Allah, Maxamed Racdi, aad baan mahadsan tahay. Jazaak Allah khairan, brother. Thank you so much. Maasha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sharmaarke Qorleex. Waxaan deganahay dalka Ireland, magaalada Dublin. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa inaan ciid mubaarak idhaahdo meel kastoo islaamku joogaan, si gaar ahaaneed ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dadka frontline-ka ku jira. Aan leeyahay geesiyaal baa tihiin, jasaakallaahu khayr. Waqtiga aynu xusi maalmaha adag aad u huraysaan dadkiina waan inii ognahay. Hambaliyo, hambaliyo, wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay ciid mubaarak meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaan mahad gaar u celinayaa Somali Media oo fursaddan qaaliga ay siiyey inaan ummadda Soomaaliyeed halkan ka idhaahdo kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbashii barwaaqahaynu ku gaarsiiyo dalkeena iyo dalkeena iyo nabada barwaaqaysan nimcaysanna Alla ina gaarsiiyo. Waxaan mahad gaar u celinayaa kale oon mahad leeyahay, Allah mahad le aan leeyahay, waa mahadsantihiin dadka frontline-ka ku jira ee maantay xadaday ama la dagaalamaya xanuunkan, walaalahoodna u horeeya sidii ay u badbaadin lahaayeen. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيدكم مبارك، كل عام وأنتم بخير. Dadka muslimiinta dhan waxaan hambalyeynayna iyo Soomaali gaar ahaan, waxaan dhahaynaa ciidkum mubaarak, taqabal Allahu mina minkum saalix acmaal. Maanta waa maalinta ciida. Ilaahay subxaana wa tacaala anaga aqbalo camalkeena oo aniga wanaaga oo sameynay bisha Ramadaan. Marka waxaa idin dardaarma ina camalkaada idinka samayseen inaa ilaalisaan, yaada idinku dhumin. Ilaahay subxaana wa tacaala idin barakayo meel kasta idinka joogtaan. Waana idin ducaynayna, idinkana noo soo duceeya. Wasalaamu.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah.